Mid ka mid ah xubnaha Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ayaa xalay saqdhexe ku dhawaaqay is-casilaadiisa, isagoo go'aankiisa u gudbiyay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Maxamed Cali Cumar oo loo yaqaan Caananuug oo ahaa wasiiru dowlihii Wasaaradda Gaadiidka Duulista Hawada ayaa ka tagay shaqada, sida uu sheegay bayaan uu soo saaray. Caananuug oo sidoo kale ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ayaa sababeeyay is-casilaadiisa inuu musuqmaasuq baahsan iyo ku tagrifal awoodeed ay ka jirto wasaaradda. Wuxuu si gaar ah eedeyn ugu jeediyay wasiirka wasaaradda Firdowse Cismaan Cigaal, isagoo sheegay wasaaradda ay noqotay meel lagu dhibo muwaadiniinta. In damiirkaygu i siin waayay inaan kasii tirsanaado xafiis lagu dulminayo muwaadin Soomaaliyeed, laguna foolxumeynayo adeegga iyo kalsoonida ay ummadda Soomaaliyeed ku qabto Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, ayuu yiri Wasiir Caananuug. Wasiirka is-casilay ayaa sidoo kale qoraal toos ah ula wadaagay Ra'iisul Wasaare Xamse Barre, isagoo sheegay in tan iyo markii uu xilka la wareegay ay soo taagneyd dhibaatadan. Mudane Ra'iisul Wasaare, tan iyo markii aan la wareegay xilka wasaaradda, waxaa si joogto ah iigu imaan jiray shaqaale iyo qandaraasley dacwo ka ah wasiirka wasaaradda, kuwaas oo ku eedeeyay in ay tagrifal awoodeed iyo baalmaris sharci, ayuu mar kale yiri. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray inay jiraan shaqaale kala duwan oo laga ceyriyay wasaaradda, kuwaasoo sheegay inay soo gudbiyeen cabashadooda. Haddaba markii aan arkay in si joogto ah shaqaale waajibkooda gudanaya ay ceyrisay si ay ugu beddesho dad aan ku habboonayn laguna soo xushay dano gaar ah, kadib markii ay soo gaartay cabashooyin joogto ah iyo shirkado iyo qandaraasley bixiya adeegga garoonka Aadan Cadde oo haysta ruqsad sharci ah oo soo maray habraaca sharci dalka, kuwaasoo wasaaradda u degan iyo wax ka qabasho la'aanta ra'iisul wasaaraha. Dhammaan eedeymaha kor ku xusan, waxaan go'aansaday in aan maanta laga bilaabo aan caddeeyo inaan iska casilay xilka wasiiru dowlaha Wasaaradda Gaadiidka Duulista Hawada, ayuu qoraalkiisii is-casilaadda kusoo gabagabeeyay wasiiru dowlaha wasaaradda. Ayuub Cabdiraxmaan Xasan, Kaab Somali TV, Muqdisho.